Ololihii doorashada iyo doorashadii kadib waxaa si weyn dadku ay isku weydiinayaan su'aalo dhowra oo dhanka sharciga, kuwaasoo ku qotoma xubnaha cusub ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada. Haddaba garabkayga bidix waxaa xilligan fadhiya garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ka howlgalay, si dhow ula socda arrimaha sharciga ee Somaliland iyo guud ahaanba caalamka kale. Haddaba Guuleed, su-aasha koobaad aan weydiinaya waxa weeyaan, xubnaha cusub ee golayaasha deegaanka ee Somaliland ee la doortay, dadka badankoodu waxay ugu yeedhayeen ilaa ololihiiba xildhibaan, sharciguna waxuu dhigayaa wax ka duwantaa. Bal wuxuu sharcigu dhigayo faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan, aad ba mahadsan tahay. Xeerkii hore ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee Somaliland, xubnaha laga soo doorto golayaasha deegaanka waxaa loo yaqaanay xildhibaan, si lamida baarlamaanka. Taasaa dadka carabkooda muddo dheer la qabsaday, laakiin wax kabedel lagu sameeyey sanadkii 2019. Waxaa go'aansaday golaha baarlamaanku in dadka laga soo doorto golayaasha deegaanka ay noqonayaan xubin golo deegaan ama mudane golo deegaan ee aanu ahayn xildhibaan. Xildhibaan waxaa ah oo keliya golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa loo isticmaalaya xubnaha ah, laakiin golayaasha deegaanada waxaa loo isticmaalaya xubin golo deegaan ama mudane golo deegaan. Marka waa muhiim labadaa in la kala saaro sida sharcigu dhigayo.
Sidoo kale markaynu kusii daadeegnaa arrinta golayaasha deegaanka, xubnaha cusub ee la doortay waxa uu dhigayaa sharcigu, sida nagu maqaala adnaad faahfaahin naga siin doonto, inaanay mushaar lahayn. Yaa mushaar leh? Maxaase bilaa mushaar looga dhigay?
Runtii waa arrin aad iyo aad muhiima in dadku fahmaan xilka iyo waajibaadka mudanayaasha golaha deegaanka, duqa iyo ku-xigeenadiisa iyo cid waliba waxay qabato iyo mushaharkoodu wuxuu yahay, iyadoo ah loo raacayo xeerka ismaalka gobollada iyo degmooyinka oo ah xeerka ay ku qoran tahay. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa mudanayaasha golaha deegaanka ee dalka oo dhan inaanay wax mushahara lahayn, shaqadooduna inay tahay tabaruc, ereygaasuu isticmaalaya, oo ay ku tabarucayaan magaaladooda. Cidda qura ee mushahar leh waa guddiga fulinta oo ah duqa magaalada, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta. Saddexdaasunbaa mushahar yeelanaya. Inta kale xubnaha golaha deegaanka wax mushahara ma leh, shaqaduna waa tabaruc. Markay noqoto hawl fulintooda ama shaqada maalinlahaana, waxa shaqa maalinlaha oo joogta ah leh oo keliya duqa, ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo guddiga joogtada ah oo ka caawiyaya inta guddiyadu golayaashu fadhiisanaya inta udhexaysa wixii go'aana la qaadanaya. Taas macnaheedu waxa weye dhammaan xubnaha kale golaha deegaanku waa ta koowaad ee shaqa joogta ah male, loogama baahna inay xafiiska maalin walba iyo toddobaad walba yimaadaan. Waa talabaadee mushahar ma yeelanayaan. Waxay leeyihiin wax loo yaqaano kalfadhi sida baarlamaanka oo kale ah, oo labadii biloodba hal mar bay fadhiisanayaan. Kalfadhigaas wuxuu soconaya ugu badnaan muddo 20 maalmood, wayna ka badsan karaan, wayna ka yaraysan karaan baahidooda. Muddadaas bay wixii go'aama ee uu baahan yahay guddiga fulinta, duqa, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulintu ay gaadhayaan, dabeedna danahoodii ayay qabsanayaan. Su-aasha dad badan isweydiinaya waxaa weeye, maxaa looga dhigay xubnaha golaha deegaanka lacag la'aan ama mushahar la'aan? Ujeeddada weyn waxa weeye looguma talagelin inay noqdaan dad u soo shaqo taga oo lacag ka hela maalin walbana golaha fadhiya. Waxaa loogu talagalay noqdaan dad magaaladooda ku tabaruca, shaqo kale iyo dana kale iska haysta, ama ganacsataa ama dad shaqaystaa oo aan dan gaara ka lahayn, laakiin magaaladooda aragti u dhiibta, duqa iyo ku-xigeenkiisana ku kormeera. Laakiin hadday maalin walba dad shaqo qabanayaan, waxa isku qasmaya shaqadii duqa, duqiina kama shaqayn karayo, iyaguna ma qaban karayaan ama lama xisaabtami karayaan duqii magaalada. Waayo kala fadhi kastoo ay qabtaan waxaa la rabaa baahida deegaankii laga soo doortay xaafadoodii inay golaha soo dhigaan, inay golaha soo dhigaan. Marka wax mushahara male, shaqo joogtaana male, xilligaa kalfadhiga maaha, xilliyada kalena inay golayaasha mashquuliyaan looguma talagelin. Waana mid ka mid a waxyaabihii curyaamiyey golayaashii deegaanadii hadda waqtigu kasii dhammaanayo. Waayo 25kiiba ama 21kiiba waagaa tiraduusay ahayd waxay noqdeen dad fulina oo golihii jooga oo xafiiskii maalin walba imanaya oo lacag qaato oo mushahara. Taasina waana sharci darro, culaysna way tahay in markaa taa lagu cadaadiyo, iyaguna fahmaan ba aad iyo aad muhiim u ah.
Waa hagaag Guuleed, waa mahadsan tahay. Haddaynu xildhibaanada golaha wakiilada u soo noqono dhankooda, xildhibaan la odhanayaa waa xildhibaan gola wakiilo, ma xilligu ololaha ku jiro, ma marka la doorto, ma marka la dhaariyo? Dadku in badan bay isweydiinayaan oo ilaa ololihiiba xildhibaan bayn maqlayn. Sidoo kale waxaa jirta dad badan waxay sugayaan, ka dhul sugayaan hadda golihii wakiilada xilli may fadhiisanayaan oo sharcigu dhigaya. Ba labadaa qodob dhanka sharciga.
Horta weli dadkaynu caadiyo iska jecel yihiin intay talada dadka ugu yeedhaan, oo qofku hadduu maalin wasiir doonto wasiir la yidhaahdo, hadduu mar xildhibaan ahaan jiray weligeed xildhibaan la yidhaaho. Waxyaabahaasina waxyaabaha aan u wanaagsanayn xagga meeqaamka dadku. Qofki waxa laga yaabaa inuu isla weynaado oo aanu dadkii ka mid noqon. Xildhibaan golo wakiilo qofku wuxuu noqonayaa maalinta la dhaariyo, inta ka horeysa ma aha. Inta ka horeysa waa qof dooran ama loo doortay, weli xildhibaan golo wakiilaan xilkii la wareegin. Qolyihii horan xildhibaano hore ayay noqonayaan. Marka waa maalinta la dhaariyo bay noqonayaan, hadda maaha. Markay tartamayeenna murashaxiin ama tartamayaal bay ahaayeen, may ahayn xildhibaano. Kii aan guulaysanayna xildhibaan dhacay maahe, waa murashax tartamay oo aan ku guulaysan. Goormay noqonayaan? Xoogaa iskhilaafa baa ku jira xeerka guud ee doorashooyinka iyo dastuurka markay noqoto xilliga la dhaarinayo, laakiin mar walba waxa sarreeya oo mudnaanta koowaad yeelanaya dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran marka lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah 30 maalmood gudahood.
Ayaa madaxweynuhu isugu yeedhaya. Marka 30-ka maalmood maalin kastoo ka mid a, ama maalinta koowaad ha ahaato, maalinta 29aad ha ahaato, ama maalinta 30aad, ayaa madaxweynuhu u leeyahay ikhtiyaar inuu isugu yeedho. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa xubnaha dhaarinaya 82-ka. Kadibna waxaa guddoominaya qofka ugu da'da weyn. Markuu guddoomiyana waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Haddii madaxweynuhu isugu yeedhi waayo 30 maalmood gudahood, waxay xaq u leeyihiin iyagu iskood u fadhiistaan 45 cisho gudahood, macnaha 15 cisho kale ayay haystaan oo isu iman karaan. Waxaa xoogaa doodi ka taagan tahay 30-kaa cisho xagguu ka bilaabmaya, waxayna sida fahamka sharci u badan yahay inuu ka bilaabmayo maalinta maxkamadda ku dhawaaqdo si rasmi ah. Sababtuna wax kale maaha, haddaa xasuustaan golayaasha wakiilada maalmo kala duwan baa lagu dhawaaqay. Marka hal maalin oo laga soo qaadi karaa natiijooyinkii golayaasha ee guddiga doorashooyinku dhawaaqeen ma jirto. Maalinta laga tirsan karaya ee ugu habboon waxay noqonaysaa maalinta maxkamadda sare si wadara dhammaantood ugu dhawaaqdo. Wixii cabasho ee la qabana waa in la gudbiyaa intaan maxkamadda sare ku dhawaaqin, sababtoo maxkamadda sare waa tii u dambeysay. Hadday iyadu go'aan soo saarto, go'aankeedu rafcaanna male, meel kaloo looga cawdaana ma jirto. Marka maalintii natiijada loo soo gudbiyey maxkamadda sare ilaa intay natiijada ku dhawaaqaysa bay fursad u haysataa ciddii cabasho qabtaa inay dhegaysato, go'aan ka soo saarto, dabeedna natiijada rasmiga ee kama dambaysta ay soo saarto, loo dareerona sidii loo dhaarin lahaa, ay shirgudoona isaga dooran lahayn, kolkaan ay shaqadoodii qabsan lahayn. Marka processkaas ayuu maraya.
Xubnaha doorashada natiijadii hordhacayd ee ka soo baxday aan ku qancin, qaab nooceeya ayay u qaabilayaan inay dacwadooda u bilaabaan?
Waxay samaynayaan xubnahaasi sharciyan waa inay u gudbistaan maxkamadda sare waxa ay ku cabanayaan, iyagoo cadeymaha ay haystaan iyo doodooda sharciyana u gudbinaya. Marka maxkamadda sare hadday ku qanacdona way eegi kartaa. Options fara badan baa u furan. Inay diido oo arrimo farsamo ku diido awood bay u leedahay, inay dhegaysato xaq bay u leedahay, inay waxay doodooda yeesho oo dib loo eegona xaq bay u leedahay, inay ka diidona xaq bay u leedahay. Marka waa dacwad caadi oo lamida dacwadaha kale markay noqoto dacwadaha guddiga doorashooyinku. Waxaan isleeyahay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada cusub ee imanaya, shaqa uga taala inay dib eegis ku yara sameeyaan xeerka guud ee doorashooyinka. Waayo.